Fadlan channelka subscribe noo dheh, gambaleelka fur si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyadeena, aad u noqoto qofka ugu horeeya daawada. Like, share, comment qurux badan. Waad mahadsan tahay.
Ku dhib qabtaa oo ma ka cabanaysaa nabarihii hore wejigaada kaaga soo baxay inay difeeto kuu geysteen ee kugu reebeen haaro madmadow ah, tushtush, yacni wejigii inuu dalool kaa yeeshay oo meelo god iyo meelo oo haysi sheeg madow ay kaa noqdeen? Intaba scrubkan wuu kaa caawinayaa. Ka faa'iidaysi wacan. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walbada adduunka ka joogtaana nabad iyo caafimaad ayaan idin rajaynayaa. Soo dhawaada, niyad furan iyo qalbi saafiye kusoo dhawaada channelka Xushma. Waa walaashin Xushma oo idinla soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Aragti cusub, muuqaal cusub, fiidyo cusub, soo dhawaada. Meel walbood iga daawanaysaana nabad iyo caafimaad ku daawada ayaan idin leeyahay. Maanta maxaan idiin wadaa? Alaab yaro inabaan caadi ahayn, maasha Allah, shaxshax ah, yaa alaab wejiga shaxshax kaaga dhigaysa, qurux kaala iska arag. Sidaad ujeedaanba sawirka halkaa idinkaga muuqda ama kareenka halkaa yaala ayaan rabaa maanta inaan idinkaga dhaco, idin sheego waxtarkiisa iyo faa'iidada uu leeyahay iyo waxyaabaha uu qabanayo ayaan rabaa maanta inaan idin sharaxo, idinkana inaad ka faa'iidaysataan oo aad la daawataan fiidiyooga ayaan idin leeyahay. Ka faa'iidaysi wacan. Balantayna waxay ahayd wixii faa'iide ama waxtar caafimaad leh inaan idiin soo gudbiyo. Waa kaa balanteydii. Maanta halkan waxaa idin wadaa productigan. Sidaad ujeedaan waa Forever Living Product, productiyadeeda product ka mid ah ayaan rabaa halkan inaan idinkugu faa'iideeyo faa'iidadiisa iyo waxtarka caafimaad oo wejigu u leeyahay, waxyaabaha uu qabto, waxyaabaha uu kaa daaweynayo. Ka faa'iideysi wacan. Sidaad ujeedaanba kareemkan wuxuu aad iyo aad horta kaaga caawinayaa oo si fiican uu kaaga clean gareynaya oo nadiif kaaga dhigayaa wejiga daldaloolka ama shabaq shabaqa noqday. Wejiga daldaloolka marka uu leeyahay waxaa ku jira, soo maaha, waxyaabo yaryar oo madmadowga, wasaqo, godgodkaas meeshii nabarihii ay kasoo baxeen ayaa waxaa ku guntamayso wasaq. Marka wejigii wasaqdaasna wuu kaa saaraya, wuu kaa nadiifinaa. Daldaloolkaas meesha kaa saaran oo yacni meeshii inay god ay ku tahay lamoodane wuu kaaga dhigayaa. Wejigaada weji liishaa oo qurux badanoo maasha Allah wuu kaaga dhigayaa. Haddii ay nabrihii makaa ay inta kugu madoobaadeen, haar madowna ay kaaga tageen, haartaas madowna wuu kaa tirayaa, wuu kaa nadiifinayaa. Ma aha nabarkii oo buko ee waxa waaye nabarkii markii hore, bari hore markuu kaa soo baxay, haartii madoobeed uu kugu reebay oo kugu taalo wejigaada ku taalo, yacni inuu kaa dhaqaayo, uu kaa fasaqaayo godgodka. Welibana meesha oo nabarkii kasoo baxay way go-eysaa oo hilibaa kasoo baxaayo. Marka meesha waxay noqonaysaa god, godkaa markaa wuu madoobaanayaa, meeshaas shabaq shabaqay noqonaysaa oo madmadowna ku jiro. Waxaas dhan wuu kaa saaraya, wuu kaa nadiifinaya, wuu kaa clean gareynaya, maasha Allah ku dhah, nadiif quruxuu kaaga dhigaya. Wejigaagana wuu iskulu kaa ekaysiinaa, cadaan yaro qurux badan oo maasha Allah naturalana wuu ku siinayaa. Wejigaada wuxuu kaaga dhigaa weji ifaayo oo maasha Allah qurux laga dheehan karo kaaga dhigaya. Faa'iidada kaloo hadda uu ku hayo waxaa waaye meesha aad face washta aad kaga dhaqan lahayd xitaa asiga wash uu leeyahay, oo markii aad iska dhaqaysid wash uma baahnid. Waa kareem tayeysan oo maasha Allah washkiisii wixiisi wato, scrub inaba caadi aan ahayn. Labadaba haddii marka intaa aan kasoo hadlay aadan qaban oo wejigaada daldalool uuna lahayn, nabra uuna lahayn, oo wejigaada weji caafimaad qabo oo nadiif ah oo kuu yahay, oo marka aa rabtid inaad wejigaada aa ku dhalaaliso, aa u isticmaasho, haa, waa u isticmaali kartaa, waana ku dhalaali kartaa. Wejigaada wuxuu kuu noqonayaa weji aad u qurux badan oo ifaayo oo dhalaalayo kuu noqonayaa. Cadaan yaro wuxuu leeyahay maasha Allah ah oo natural wuxuu leeyahay, maaha cadaantiisa cadaan kiimika oo.
Maanta ismarinaysaa, beriya cadaanaysaa ma ahan, laakiin waa cadaan caafimaad leh, cadaan natural ah, maasha Allah, qurux badan ayuu ku siinayaa. Waxaa kaloo isticmaali karo kiimiko iyo natural, labadaba way isticmaali karaan. Haddaad weji kiimikaal aad haysato oo wejigaada kiimikaal aa mariso, waad isticmaali kartaa. Oo mar walbaba horta kiimikaalka waa ognahay, wejiga waxay u keenaysaa difeetooyin badan ay u keenaysaa. Walow labada maalmood ugu horeysa horta qurux iyo shacni iyo dhaldhalaal iyo maasha Allah ay ku siinayso, bacdeen faa'iidada ay leedahay waa ognahay, waana naqaanaa, soo maha? Marka skinkii kaa dhintay, skinkii wasaqdii kaa saarneed, waxyaabahaas oo dhan wuu kaa nadiifinayaa, wuu kaa clean gareynayaa, wax badanna waad ka faa'iideysaa. Marka haddii aad chemical tahayna waad isticmaali kartaa, haddii aad natural tahay oo aad wejigaada weji aadan kiimiki waxyaabaha aa marinin aad tahayna waad isticmaali kartaa, labadaba waa isticmaali kartaa. Xitaa ragga way isticmaali karaan, oo yacni ragga way kasoo baxaan nabraha oo way ku reebaan ayaga daldaloolkaasi, waxaas way ku reebaan, way isticmaali karaan. Sababtoo kareemkan waa kareem tayeysan, waa kareem dawo ah, waa kareem original ah, ma aha wax fake ah ama qasqase ama la isku caddeeyo ma ahan. Waa kareem sidiisi kusoo baxay, wuxuuna ka samaysan yahay dacar saafiyuhu ka samaysan yahay. Rag iyo dumar labadaba way isticmaali karaan. Kaliya wuxuu kaa caawinayaa adig waxyaabaha wejiga dhibaatooyinka kaa soo gaara unbuu kaa caawinayaa. Ma aha wax la isku cadeynayo ma ahan. Washna wuu leeyahay oo markaa iska dhaqaysid saabuun inaad raadsato ama aa face wash aad raadiso ma ahan, asigaa ku wato oo wuu xumbeynaya marka aad iska dhaqaysid. Wejigaadana waxtar caafimaad oo maasha Allahna wuu kuu siinayaa, weji ifaayo qurux badan maasha Allahna waad ka helaysaa. Marka qof loo cayimay ma leh, rag iyo dumar labadaba waa la isticmaali karaa, sidaas waaye. Waxaa kaloo isticmaali karo, waxa sida kaloo loo isticmaali karo waxa waaye, yacni habeenkii ma marsanaa ma ku seexanaa? Wa maya, habeenkii ma marsanaysid mana ku seexanaysid. Habeenkii hadday dhacdo inaa marsato, waqtiga u yeelanaysaa adiga muddo 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ayaa marinaysaa, bacdeen waa iska dhaqaysaa. Maalinta ayadana sidoo kale, waxaa muddo dheer aa ku joogaysid maaha, la-anna waa daawo, daawona waxay leedahay waqtigay leedahay, in waqti u go'naadaa la rabaa. Maanta idil inuu wejiga kuu saarnaado ma ahan. Hadda dadkan dawooyinka waxyaabaha markay marsanayaan, waa la iska marsanaa, waana lagu jiifanaa, waa lagu joogaa. Daawooyinkiin waxaa ku qoran intaas ku daqiiqadood marso, wiigii intaa marso, intaba way ku qoran tahay. Marka la iskama aqrinayo, dafle lasoo siisanaa, wejigaa lagu loo baahan ku dhah yaa. Marka waxaa ugu imaanaya caafimaad darra ugu imaanayso. Meeshaan wiigii waxaa loogu soo qoray laba maraa ka isticmaali kartaa ama hal maraa ka isticmaali kartaa, waa wax meesha ku jiro. Marka lagu leeyahay wejigaada 30 daqiiqo ku haay, 20 daqiiqo ku haay, waa wax meesha ku jiro. Intaa in ka badan ha u isticmaali. Anaga Soomaaliyana waxaan leenahay intaa in ka badan haddaa u isticmaasho armaaba qurux ka dhaxashaa oo wax ka faa'iidaa. Marka sidaas ma ahan. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, akhyaare.